Annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh isukaaya keenay annagoo muslina. Waxaan ka hadlahayaa haddii la yidhaahdo saxaafadan waxaan ula jeednaa annagoo ah odayaasha dhaqanka Caliyare Axmed Xayle weeye. Waxaan leeyahay waxaa maalmahan oo dhan socotay shabaab weeye iyo shabaab ay la shaqeeyaan iyo haddii la yidhahdo warar baraha bulshada laysla dhaafayo. Aniguna waxaan ahay oda dhaqan, raggii la socdana waa sidoo kale. Oda dhaqanna waxaa xalkiisu yahay meeshii dadka shacabka wax ka galan inuu galo. Sidaasaan annagu ku gallay. Shabaab ma ahin, siyaasayna ma ahin, askarina ma ahin, wasiir iyo xildhibaanna ma ahin. Waxaan nahay odayaal dhaqan. 70 qofood baana la ka xirtay, waxay naga galeen gacan shabaab. 70kii qofood baan doonnay, 60 iyo haddii la yidhahdo 7 qofood baan keennay. Sidaasoo ay tahay baan ku shaqo tagnay. Nimanka haddii la yidhaahdo leh maalin la arka ka hadlahaya idaacadaha oo leh haddii la yidhaahdo nimankaasina waa shabaab, annaguna odayaal dhaqan baan nahay. Waxaan leenahay dhaqanka wax kama yaqaaniin, dhaqanna ma yaqaaniin. Haddaysan ahayn ha iska daayeen baan leenahay, hadday yihiinna dhaqanka ma yaqaaniine ha barteen haddeer sida loogu shaqeeyo. Waxaan leenahay waxaan maqalay nin oday ahoo cid la yidhaahdo adaa oday u ah ayaa ciddii looga soo yeeray qoys ka mid ah, weyl baa dheri ka gashay baa layidhi, weyl ayaa dheri madaxa kala gashay. Odayow kaala maaray baa layidhi xaaladdan. Wuxuu yidhi weysha bireeya marka hore. Weyshii markii la bireeyey buu wuxuu yidhi haddana aa la yidhi la bixin waa dherigana jabshuu yidhi. Labadii markuu isla qarribay oo wixii lasoo meeshaa lagu qalanayo uu booyin isla tuuray. Markuu booyinta isla tuuray waxa la yidhi maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi haddaan dhinto ciddaasi siday u dhaqmaydaan la yaabanaha, ciddaas siday u dhaqmayd wax uu caynshay lama arko. Hadda waxaan leenahay nimanka u hadlahaya haddii sida odayaashii wixii ay keeneen iyo waxay cidda u qabteen baa laga rabaa. Miisaan wada fadhinaa, wixii ay cidda u qabteen iyo waxay keeneen baa laga rabaa. Loo ay lafa soo dhiganin baa yidhaad ku mirata habeenkii. Wixii ay keeneen annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Intaasaan soo qabannay annagu. Intii aan soo qabannay baa sidaasa. Odayaal dhaqan baan ahayn, Ilaahay baa nagu guuleeyey, iskuday aan samaynay weeye. Odaguna waxaa loo baahan yahay inuu haddii la yidhaahdo cidda u shaqeeyo ee uusan u shaqayn Facebook. Nimanka marka Facebookga u shaqaynaya waxaa la yimaadeen baan leenahay, la nici mahayo, waa niman Saleebaan ka dhashay. Haddaysan dhaqanka aqoon dhaqanka haddeer ha barteen, haddaysan dhaqan ahaynna ha ka leexdeen dadka dhaqanka ay jaa'ifaynayaan. Waxaan leenahay weliba ninka suldaanka sheegtay oo la yidhahdo Mawlid Axmed Nuur ha dabciyo warka uu wado, ha dabciyo, ha dabciyo, ha dabciyo. Ninka yidhi layma matelo, ninkii asaga aan la matelin ciduu matelaya lama arko. Oday waxaa la rabaa inuu waxna matelo nala matelo. Hadduu yidhaahdo layma matelo, asagaan wax matelin baa imaanaysa. Aniguna waxaan hadalkayga ku soo dhammaynayaa, aniga haddii la wada hadlahayana 70 qofood baan ceelka keensaday iyo gaadiidkii Saleebaanoo la fasaxay. Haddaan la xisaabtamayna ay haddii la yidhahdo Facebook tahayna qofkii ka hadlahaya ha ka hadlo. Waxaan ku darayaa mar labaad, annagu siyaasi mahayna, dhaqan baana. Wixii dhaqan qaban jira haddaanan qabanna waana lagu qabsanayaa. Haddaan wixii dhaqan qaban jiray qabannayna waxaan leenahay hambalyaan mudannahay. Waxaan intaas ku soo dhawaynayaa hadalkaygii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.